Soomaaliyeedoo gebigeedu waxa wey markuu Siyaad Barre qabtay 25 sano oo 30 sano jirtayba waa tii dee baabada loo rogay. Haddana haddii ay sidaa bahashu u dhacdo, inaadan waxaa ii muuqato un in ay marayso waddadii hore ay marayso, oo aanu sanadka aanan waxba dhowranaynba, Hargeysa ka ridayo, Burco ka ridayo, meel walba ka riday, Ceerigaabo weliba reer ballaaran baan intaba dego ka dagaalami karaya, ma garato.
Hadalkayga dhegeyso, Gaboso. Hadalkayga dhegeyso.
Marka bahashaas way ka ilaacaysaa.
Waxbaan kuu sheegan ku tusinayaa. Eeg, ninkan Muuse Biixi markaad eegto siyaasadaha uu ciyaarayo iyo xulufaysiga dalalka jaarka la ah iyo waxaan ku diblomaasiyadda caalamka, waxyaabaha hadda socda marka aad dhegaysad si fiican u eegto, markaad eegto xataa waxyaabaha laga caawiyo tababarada ciidanka, siyaasadda, waxaan kuli mataqaana arrimaha gudaha, dhaqaalaha, waxaan kuli mataqaana qaab hubka iyo rasaasta, qalabka ciidanka, siyaanadaha ciidanka oo dhan, dhan kasta markaad eegto qaabka waxaan kuli mataqaanaa hawlihiisu u socdaan, qaabka ay uga hadlayaan xataa xulufaysiga Geeska Afrika ay uga hadlayaan, markaad dhan walba ka eegto, Muuse uu kusoo noqonaya meesha. Hadday noqoto qaab siyaasadeed iyo qaab ciidan hadday noqoto, Muuse cid ka qaadi karta oo aan qori caaradii oo lagaga qaada mooyaane, ama dalku oo burburo mooyaane, haddii laga qaadana Somaliland Muuse kama dambaynayso. Ninkii caqli leh waa garanaya. Muuse lagama qaadayo horta. Waxaa doonta u hanqaltaag, waxaa doonta samee. Etoobiya awood waxay saartay xoog leh si ay waxaan kuri meesha ugu sii cimri dheer u siin lahayd oo ay ka shaqaysay, haddana ay wax walba ula garab taagan tahay, iyada oo danaheeda siyaasadeed iyo midda jaarkaa eeganaysa, si ay waxaan kuri ugu noqdo usha keliya ee ay waxaan kuri mataqaana meel kasta ku gujin karto. Marka Muuse uu awoodo badan buu isticmaalaya. Indhahaad arkaysana dee waxaan kuri Afrika dee waxaa lagu kala baqaa awoodaa lagu kala baqaa, oo waxaan kuri mataqaana waxyaaba fara badan baa lagu kala baqaa. Marka Itoobiyana waad ogtahay rugaha siyaasadeed ay ku leedahay, kuwa arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha gudaha intuba waxay joogaan Hargeysa. Aad iyo aad wax kasta oo waxaan kuli mataqaanaa dee ka hor yimaadana waxaan kuli mataqaanaa qayb bay ka tahay Etoobiya oo ay la kala taagan tahay markaad u fiirsato. Marka niyo Muuse indha si dhayana ku tegayo ma aha. Halku baasha gaadhsiiyo wuxuu dhiraandhirinayana waad ogtahay oo si fiican baad ula socotaa. Nin kale oo cusub oo Etoobiya hadda iyo kow kala bilowdana waxaan kuli mataqaanaa ma rabto in la keeno. Itoobiyana waa meelaha ay doonayso waxaan kuli inay Soomaaliyaba dee waxaan kuli mataqaanaa ay ka garaacdo oo ay Soomaaliya awoodeeda ka wiiqdo oo ay ka rabto, maadaama shalayba Soomaaliya ku sheegaysay inayn awood buuxda u haysanin dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo ay ku eegtahay Banaadir. Waatii afkeeda shalay ka qiraysay ee lahayd inta ay meelood ay safaarad ku leedahayna waa adiga arkaya, Garooway ku leedahay, waxay ku leedahay Hargeysa ku leedahay, Jubbooyinkan ay ku leedahay, waxaan kuli meel walba ay ku leedahay. Marka markaad wax badan isweydiiso, Muuse kama tegayo meesha. Xalku muxuu noqonayaa? Dagaal. Dagaal wixii lagu xalin lahaa baa meesha la keenay oo ciidamo fara badan oo aad u tababaran iyo kuwa Etoobiyaan oo caawinaya intaba gudaha waxaan kuli mataqaana way joogaan, oo kuwii shalay galay, kuwo kalena weliba waa la keenaya si amnigiisa iyo waxaan kuli mataqaana dee waxyaaba fara badan looga caawiyo. Maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Annaga way naga awood ronaatee baashiyo waxaan kuli mataqaana awal dhufays ka dhigta baan isnaan Etoobiya oo dhaawaca dhigataan, laakiin dee Etoobiyadan dhufays ka dhigan lahayn badee Muuse cilaaqaad la yeeshay. Marka danuhu wuxuu nagu qasbaya dee dowlada naga waaweyn la dagaalami mayne, inaan waxaan kuli xulufaysiga iyagii un waxaan kuli mataqaana dee Muuse la sii ahaano. Marka maxaa idin xal?
War caawa daalee ka war ilaa caawa hebelow maxay dii xala, hebelow maxay dii xala. Waryaa noo firidood baan dii qabanayaa Kulmiye iyo Wadaniyaniyo ama ji olayo fadhiiso ama Cabdiweyne ama Kudoonayo iyo Gaboose iyo
Warmay Cabdiweli hadda Kulmiye nagu matala inaad anuu hoos baan u fursanaya ma garata.
Waraade wallahi gabiyo qosli kowdhe.
Yaa.
Gacmo ku yeedhsiiyey.
Horta waxaa idiin sheegayaa, kursi galbeed qabtay marna ma soo noqdo. Waa kow, roob galbeed qabtay, kursi galbeed qabtay ma soo noqdo.
ii dhegeyso Sultan Cabdiweynow.
Hee.
Noo firidood baan ka dhigaya inaad kowdhe.
Midaan idiin sheegaya waxay tahay arrintan ah.
War Gaboosow sugaadar de waa kula hadlay dee inaadan ma sugayo, sug inaadan ilaa caawo.
Blinkaada deed biyo boorta.
De inaadan 18 saacadood baa Kulmiye Wadani madax laga qabsaday ilaa iyo hadda wax allaaliyo wax iska daa wax kaloo wax nin waliba soo awood ma laha, soo xisbi kama soo jeedo.
Hadalkaan qaata horta.
Maye, inaadan ma qaadanaysid, suga dhegeyso.
Inaadan aan hadlo horta, nin baa su'aal weydiiya, ka jawaab.
War niyo fadhiiso niyo, qolyada qolada kalena qola qof baa ka fadhiis, qolada kale qof baa ka fadhiisanaya. Reer Kulmiyo dhaxkaa ka doodaan, maxaa dhiba jira?
Nin baa su'aal weydiiya, ma ka jawaabaa?
Inaadan maya, dood fadhiiso inaadan.
Ciltire.
Fadhiiso inaadan.
War inaad dood lahay horta, bal ninkan ma la hadlaa, Ciltire?
War inaadan fadhiiso, maxaad horta isla waashaa?
Waba horta u kaadi, bal ninkan Ciltiraan la hadlay, bal mudi.
Ay, Ciltira waad la hadli doontaa ilaa iyo caawa waxa lagu dawaqinina maxay ahayd Kulmiye ilaa caawa dhan jawaab iyo bahalkii. War nabad waa boor inaadan kaftaba.
Horta niyo way Ciltiro way maqlaysaa niyo how.
Ma maqlaysaa bahalkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gaboosow? Inaadan ixtiraam Gaboos inaadan intaasoo dhan ilaa imsa saacadood baa inaadan fadhinay, maydin xishoonayn idinku laftarkiinu? Imsa saacadood baan fadhinay inaadan ilaa baad ku dhaas.
Waan idinku lehayn.
May, nin baa ila hadlaya, bal ukaadi aan la hadlay Ciiltire.
Ninka inaadan hadhow baad marka ku lagu diray baad ku jawaabi doontaa insha Allah. War Cabdiweyne, idinkana adaa fadhiya.
Inaadeer ma hadalaa.
Qolada kalena ha doodo. War kiina ku loo diraa hadla inaad muud galinaadaan haddaba gaboos ee galmuud liyaw. Haye, marka kaleba gab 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 taasaad gurtaa. Hala gariiri, muud gal naa ku galeene Cabdiweynow.
Oo ediyo waxaan ku weydiiyey, ma doontaa meel waxaan maraysa miya?
Doodaa meel fiican maraysa inaadan, haa inaadan waan daalayna.
Ninkaadi horta la hadlay.
Dee ninka si hadalka hala hadle.
Horta bal hadal.
Walaahi ka tag, kiina ku loo diraa hadla inaad iyo Cabdiweyne muud galaniyaw, kiina ku loo dira weeyaan.
Ninkan aan la hadlay, bal Ciiltire ukaadi haftuub.
Laba hadla sida kiina kun gaaro weeyaan, muud galniyaw. Waxay Cabdiweyne la hadlo oo koofiyadaha lagugu soo gaarsiinay.
Arnigni waxay abuse garaynay.
Muud galiyo, muud galiyo, kiina ku gaaro weeyaan Gaboose. Dad kaleba muud igaga xaji baa tirahdaa, igaga qabaa muud, kiina ku gaaro weeyaan. Dooda imse saacadood baan suganay.
Yaa la doodaya markaa? Ila ninkan waa nin
Reer Kulmiyo dhan baad la doodaysa Cabdiweyne, ciduu doonaa u soo qabsan, adna ciddaa doontaad soo qabsan kartaa. Ee muud galiyo Gaboose, gab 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 gab, xilliga carari jirta bay gaadhay. Haa, reer Kulmiyo dhan Gaboosa fakatax.
Ninkanuu rabay inuu u jawaabo kowdhe, adiguna meelkaad ka tuurtay biyo.
Yama inaadan, maya, waxaad doonaya war Gabooso soo qabsa inaadan. Wuxuu leeyahay waxbaa u
Ninku ha jawaabo.
Ninkan Ninkan ciisira kaar buu qabaa kowdhe.
Okay. Haye, hadduu imika Gabooso eeg inaadan, waxaa la yaabanaya mataqaanaa, waxaan ku leeyahay qofkii kun gaadhaaba ha hadle, muxuu ku diidan yahay markaa waayahay?
Armay idin dara taqaanay war nin baan wada hadlaynay, ninka aan la hadlay bal ii kaadi.
Gaboose ha jawaabo.
Yaa nin baan su'aal i weydiiyey, ninka aan la hadlo.
Haye, sidaa.
Niyo how Ciltirow, inaan su-aashaadi weydiisay ah, nin qolooyinka reer galbeedka waxbaa laga dhaadhiciyey, waxa laga dhaadhiciyey Muuse Etoobiyuu wata, ciidamo qarxo wata, waa soo noqonay. War arrinta waxba kama jiraan. Itoobiyana waxba kuma hayn karayaan, Itoobiyana waxba u qaban kari maayaan, ciidan Itoobiyana meesha ma soo geli karayaan. Meeshan doorasha ka dhacaysa inaadeer, Muusena waxba ma samayn karayo. Waxaa dadka waa caqliyadda dadka loogu sheekiyey. Muuse doorashukiiba xoog meeshan kuma ima awalba. In caqliyadda dadka la caayo maaha. Muuse weligii tegin maayo, meel uma socdo. Yaa waxaa kugu sheegay seena ku tegayn? Meesha sharci baa lagu doortay, sharcigii buu ku tegayaa. In Ilaahay abuuratay oo waxa weeye ay ku soo celin kartaan inaan ma jirto. Taasi waa qodob, waa markaan dhanka sharciga kaala hadlo. Waxaan kaloo qiimeyn kuu saarayaa shacabka reer Somaliland maanta markaad eegto duruufuu dalka uu ku jiro, ummadiiyo la kala qaybiyey, 400 oo kilomitr oo maanta Somaliland gacanteeda ka maqan, Somaliland sixir bararkii waxba laga qaban, caafimaadkii oon waxba laga qaban, waxbarashadii oon waxba laga qaban, hanti guud oo ummaddu leedahay oo la boobay. Dhinac walba markaad qiimiso shacabka reer Somaliland, iskadaa Muuse Bixi kajifo u xiga ayaan rabin Muuse Bixi maanta inuu sii joogo. Iska daa cilkara Ciiltiro, ninka ugu dhow ee jifo isugu xigaan xataa ma rabo. Adogeyd Soomaalidu qabyaal maxaa la nacay? Waxa la nacay ninka qabyaalad lagu doortay bartuu dhigay ummadii iyo dalkii dhanaa ee midaysnaa ee Somaliland ahaa ee la wada lahaa, bartuu dhigay baa inaadeer la arkayaa. Shacabkuna isbedel bay doonayaan. Marka wax dhici karaba maaha, shacabkao dhanba isbedel bay doonayaan. Wax dhici karaya inaadeer maaha. Waxaan kuu cadaynay halkaa, balcaawa iga qora. Waxaan kuu sheegayaa 2017kii xisbiga Wadaniga wuxuu helay 40%. Maanta wuxuu helayaa boqolkiiba, waxaan odhan karaynaa 80%. Xataa 20% Kulmiye ma helayo. Hadduu helo, wallaahi bilaahi talaa, TikTok waan iskaga baxaya.
Haddaba su-aashii waad ka jawaabtay, nin waliba kun buu haystaaye. Gaboose kunka ha lagu dira, mud naga gal. Haddaba inaadan su-aashii waad ka jawaabtay inaadan su-aashii waad ka jawaabtay, nin waliba kun buu haystaa. Kunka qofka loo diro labaa ku gaara ha hadlo inaadan oo xisbigiisa ha doodo, maxaa dhiman jira?
Sax, okay, waay, waa si fiican.
Ha muud gala. War labadaa nin Cabdiweyne iyo afka u kala furayo Gaboos.
Annagaa sheekaysanayne, maxay tahay waxaan adigu?
Haya, inaadan Gaboos horta maxaad labadaa nin u kala fura afka? Inaad maxaad inaad aad Gaboos la qaylisa marka kaleba reerka fadhiista taa oo cid kasta Kulmiye yaa jooga qaylaad aad waasha.
Haynaa maxaa
Dee maya, inaadan doodeena caadigaa bayn soconana Inaad doodu say xalad u yeelato maxay ninka la yahda Gaboose ilaa sharaftaa laga raacaaye.
Dood baad inaadan meeshan ku qabatay. Dood baa meeshan ku qabatay.
Ha, inaad doodu say xalad u yeelato.
Ninkan sheekeysana waaba wadani badda Ciltire.
Dee may mar Ciltira maa waxaan ka hadlay nimankaas qofkii Kulmiyaaba wadani oo dhan baad u doodi doontaa. Inaadan muud gal Gaboos, haddaba ixtiraam inaadano ma qolkaaga markaad timaado adaaba dhahaa adduunyada yaa ku wada hadlaba lacag inaadan adaaba ilaa iyo caawo dhan waan fadhinaad baad ixtiraamtaa inaadan. Bal inta saacadoodaan idiin joognay ee caawo dhan idiin sheekeynanay, ha inaadan kiina ku loo dira afka loo furaya wuu hadlaya, maxaa dhib jira?
Cabdiweyne sarreeye, noo sii daa hadalkaniyo.
War heede, maya, Odbiya waa fahmay dhinac kalu ka hadlayaaye. Horta siyaasaddu waxay sheegaysa mid baa idiin sheegayaa.
Indha adayga Wadan waxaad la yaabaysaa, su-aal baa la weydiiyey, wax kasta adduunka ka filo. Wuxuu ku yidhi Kulmiya hadduu soo baxo maxaa kuu qorshaysan? Ma odhan kartid maba soo noqon karo. Oo sida dhabtaa haddee ila wax kasta waa dhici karaan. Anigu TikTok dambe waa weligee lagu arki maayo. Kulmiya berigii hore muxuu kaga badiyey? 80,000 soo ma aha? 160 haddaanu kaga badin sanadkan.
Reer wadana Gaboosaafka u fura.
100%. Wuu badinayaa. Ciiltirana waa nin badan wax badan og. Ciiltirada soo bax.
Aan wax badan waan ogahay inaad wax badan waan la socdaa, si fiican baan u dhegdhegeynaya, laakiin waan
Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciiltiro, marka adigu waxaad diyaar u tahay, waxaa lagu yiri Etoobiya wax ma qaban karto oo waan la dagaalamaynaa.
Ciltira ma Kulmiyaad ahayd? Wadani baan ku ogaanay.
Waar anigu Kulmiye muudka wuu ku dhuuntay.
Maya de waxyaalaha runtaa la sheegaa.
Wuu ku dhuuntay. Waar gaboosaafka u fura.
Ma.